Hay'adda Laanqeyrta Cas ee loo yaqaano Kenya Red Cross ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Ceelwaaq ka soo dejisay shixnad gargaar ah oo loogu talagalay dadka ka soo barakacay magaalada Ceelwaaq, kuwaasi oo uu saameeyey roobabkii toddobaadkan ka da'ayay magaalada Ceelwaaq ee ismaamulka Mandheera. Waxaana gargaarkan garoonka ku qaabilay qaar ka tirsan mas-uuliyiinta Mandheera iyo Ceelwaaq. Gargaarkan oo toddobaadkan loo qeybinayay dad barakacyaal ah, kuwaasi oo ku sugan bannaanka magaalada, ayaa saameeyey roobabkii toddobaadkan ka da'ayay. Mas-uuliyiintii lagu wareejiyey gargaarkan ayaa warbaahinta la hadlay.
Yeah, we want to be very grateful today for the support we have received here at Elwak Airstrip from Red Cross towards the emergency that we have of floods in Elwak. We are very grateful for Red Cross because of their timely intervention. But as you all know, that what we have received is not sufficient for the level of emergency that we are witnessing now. What we have received may be sufficient for just Elwak town, but we do have other areas like Wargadud, like Shimbir Fatuma, and those other areas that are outside here that still need intervention. Nothing yet has been happening to them.
That will help us avert the calamities that is here in Elwak today. As you know, there were a lot of flash floods that has caused many displacements, and we are also planning and anticipating a lot of waterborne diseases. So we really appreciate the partner.
We will also mobilize more resources so that the vulnerable and the affected population are reached timely.
Marka adiga ama ilmahaagu uu jirrado habeenkii ama maalintii, uma baahnid inaad u safarto cisbitaalka. La kulan dhakhtarka si raaxa leh adoo gurigaaga jooga oo adeegsanaya fideoga telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga. La kulan dhakhaatiir khibrad iyo takhasus leh oo heegan ku ah. Dalbo qof ka mid ah qoyskaaga ama turjubaan inuu ka qayb galo kulanka la tashiga dhakhtarka. Daawada iyo shaybaarka gurigaaga ayaa toos lagugu keenaya. Ha sugin ilaa aad jirrato. Hadda sawiro ama soo dejiso app-ka Quick Health Patient ama booqo website-ka quickhealthdoctors.com. Markaad dhakhtar u baahatid, habeen ama maalin, ha isdhibin, la soo xiriir Quick Health Doctors.